Afar goobood ayaa saaka waa berigii dagaalkan oo ah mid aad u xooggan uu ka biloomay. Ciidanka SSC waxaa u suurta gashay inay maanta la wareegaan fariisimaha ciidanka Somaliland ku lahaayeen jidaha bariga gobolka Sool. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo afar ka mid ah ay yihiin, gaari kaloo taangi oo ay gubeen, sidoo kale gaari beebeeya. Dagaalku waa uu socdaa, khasaare kala duwanna waa uu jiraa. Ciidanku waxay hadda kusoo siqayaan, sida ay saraakiishu u sheegeen, inay gacanta
Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Khaatumana hubkii Somaliland mar kaleetood afka ayay u dhigteen. Maxaabiistana Laascaano ayaa loo soo wadaa. Dhoolatuska ay reer Khaatumo samaynayaanna caalamkii ayaa yaaban, oo waxaa la leeyahay hubkan iyo ciidankan yaa lagula dagaalamayaa. Bal sida maantay oo 25-kii Agoosto, maalinkii Gooja Cadde loo dabaaldegayo, sida dhoolatuska reer Khaatumo ay u samaynayaan ila daawada.
Nabadee Muusow qabuuyadu qowlalkaagayay goy.
Soo raaca qayrkii.
Qabiil dowlad noqon waa.
Qabqabluhu ma talin karo.
Nabadee Muusow qabuuyadu qowlalkaagayay goy.
Somaliland qac baa ka yeertay. Haddii hadde qac ay qof ka yeeri jirtay, Somaliland maantay qac baa ka yeertay. Waa lagu dul dhaanteeyey, waa lagu dabaaldegay, dhoolatus caalamku uu yaabayna waa la soo bandhigay. Waxaad arkayseenna waa lagu soo sameeyey. Waxaan iyo wax ka sii daran oo dadka Soomaaliyeed ay dhagana kari doonaan, dhoolatus dhaafay iyo dagaalkii saakay reer Khaatumo ay galeen ayaa waxaan rabaa si xaragale inaan u dul istaago, haddii Allaha awoodali ou oggolaado. Sheekaduna waa sida ay u bilaabatay. Dagaalka Khaatumo iyo Somalilandna halkan ayaad kala soo xiriiri doontaa saacaddaa wixii ka dambeeya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa Etoobiya oo mar kaleetood Soomaaliya Hiiraan ka soo gelaysa, maamulka gacankurimiska ah, cabcabka ah, nimanka fallaagada ah ee beesha Xawaadle oo Hirshabeelle u taag waaye ay dhaakadhaakaysteenna heshiis kale la gelaysa, mar kaleetood rabta inay Feerfeer hub ka soo geliso, inay meesha ummadda Soomaaliyeed ka taalluukayso, iyo xog dheeri ah oo aan ka helay ayaan qaybta labaad ee muuqaalkayga ku dul istaagi doonaa. Haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, muuqaalka sheergarey. Somaliland oo Etoobiya garab ka haysata jabkeedaa ku dhacay maantay. Itoobiyana Feerfeer ayay kuu joogtaa, Hiiraan State ayay xiriir la soo samayday. Waxa waa dul istaagaynaa, laakiin muuqaalka iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed iga kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Khaatumo, sheekadu waa bilaabatay, waa laysgacan saaray maantay oo ay tahay 25-kii Agosto, maalinkii saldhiggii weynaay ee Somaliland ee Gooja Cadde afka loo dhigtay. Somaliland saaka waxay maagtay reer Laascaanoyay dabaaldegin 25-kii Agosto, maalinkii jabkiina yay xusin. Laakiin mar kaleetood ayaa Gooja Cadda tuura ku dhacday. Sida aad arkayseen, afar gaari oo mitaangi yahay waa laga xayuubsaday. Horta dabaaldeg inaba aan caadi ahayn een Soomaaliya hore uga dhicin. Hadde 12-ka Abriil xataa sidaa looma dabaaldego. War ilaahaan idinku dhaarshay, waxaan yaa lagula dagaalamayaa? Mahuud iyo ancaamaa lagula dagaalamayaa? Ma jinni iyo insi isku biiray baa lagula dagaalamayaa?
Nabadee Muusow qabuuyadu qowlalkaagayay goy.
Kaa horta su-aal baan idin weydiinayaa. Reer Khaatumo maalin dhoweedna waxaan arkayay garaash 100 bar 100 ah oo saa cabdibilayaashu ay u safan yihiin, Ee calankii Qaatumo kaliya ku wada dhegan yahay, Cabdibile kaliya, garaash 100 mitir bal 100 mitir ah ee Cabdibile kaliya saa u baakiman yihiin. Maantayna 200 oo suugag, taangiyaal, kaarayaasha BM-yada kaliya ah oo Cabdibilaha la yidhi, Cabdibila maantay waa naga bistoolada, xagga naga dhiga la yidhi, ayaa la soo safay. Wareer Khaatumow, hubkuma beerow idinkaga baxaa? Kaalay, Soomaaliya cunaqabataynaa saareed waqti dhow ka hore. Waxaan oo dhashiika ah oo suug ah oo 37 ah oo kaara leh oo muxuu ahay BM leh, ayu nuuc leh, xaggee ka keenteen? Yaase kula dagaalamay rabtaan? Somaliland waa jabtay, hadimaa gaartay. Maantay maageen 25-kii Agoost ayaan loo dabaaldegin ee fadqalaleeya. Wixii ku dhacayna waa la ogaa. Yaa waxaa lagula dagaalamayaa? Majiniyo insiyaa lagula dagaalamayaa? Somaliland waxaan leeyahay, nabarkii idinku dhacay nabar xaqdarra dhihi ma karee, Ilaahay ha idiin dharab saaro. Ka rogo oo laba saar. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, Etoobiya waxay xiriir la samaysatay guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaga ayuu ka amar qaataa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waxay xiriir la leedahay Lafta Gareen, ciidamadeeda ayaa joogo gobolka Bakool. Saddex, hadda waxay xiriir la samaysanaysaa nimanka sheegtay magaca la yidhaahdo Hiiraan State ee beesha Xawaadle. Rag mas-uuliyiin ahaa ka hadlay maantay. Somaliland ayay xiriir la leedahay oo dhulkii Soomaaliyeed qaybsiidoo Saylac faraha ka saartay. Puntland ayay xiriir la leedahay oo safiirkii magaalada Muqdisho laga ceyriyey ayaa Garoowe iska dhex lugaynaya oo iska dhex tamashlaynaya. Taliyihii sirdoonkaa dhex jooga, muqaabaraadkooda xagga iyo xagga u dhexmaraya. Madaxweynihii Puntlandna wuxuu taagan yahay dagaalka Etoobiya waa siyaasad. Ayadoo dhibaatada hore aan u qabnay, haddii maantay albaab looga furo Feerfeer, ay Feerfeer ka soo gasho, ay Somaliland ka soo gasho, ay Puntland ka soo gasho, ay Gada ka soo gasho, ay Baydhabo ka soo gasho, waaba qaadatayba Soomaaliya, gacantayba ku dhigtayba. Bilaashaa loo murmayaa. Runtaa la isku sheego, bilaash ayaa loo murmayaa. In la islu gooyo waa laga fiican yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan iga gaarsiiya.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo.
Waxaad soo aragteen muuqaal sheegaayo Soomaaliya inta ay maamul goboleed tahay, Etoobiya inaysan biyo xataa u soo kabanaynin oo ay ka adag tahay. Laakiin maalinkii maamul goboleed Soomaaliya ay iska xaaqdo, xataa dhulka ku maqan Etoobiya laga soo celin karo. Madaxweyne, shalay maamul goboleed adaa dhisay, maantana adaa joogo. Baabi'i maamul goboleed waxa la yidhaahdo, maamul goboleed waxa la yidhaahdo tirtir, madaxweyne. Dastuurkana ka tirtir sidiisa dhanba, maadaama dastuurku furan yahay. Maamul goboleed ha laga tiro oo dib dambe maamul goboleed yaan loo dooranin. Shacabka Soomaaliyeed, haddii aad igu raacsantihiin, muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.